بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Dadweynaha gobolka Hawd, khaasatan magaalada Balligubadle aynu joogno, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa xaflad muhiima oo lagu soo dhoweynayo xildhibaankii deegaanka iyo booqasho waddadii oo socotoonu soo marnay. Waxaan leeyahay Balligubadle waa aasaaskii Somaliland, waa hooyadii halganka. Qofo wax buu sheegtay, dee anna reer Balligubadlaan oo reer laantaan ahay. Markaad halkaa sheegto, ninka qura ee Balligubadle wax kulabaa is leeyahay wafdiga socday reer Balligubadle ahayn ee aqal ku leh waa aniga weeyaan. Aad baan idiin salaamayaa madaxda halkan socota. Hadalka ka dili maayo, hoggaankii xisbigaa jooga, guddoomiyihii Mujaahid Maxamed Kaahin, ahna wasiirkii arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Samaale, musharaxii maanta labadii musharax waxaa ka wakiila Saajin oo halkan fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkii soo socdaya, wasiiradii oo inoo hogaaminaya Ciise Kayd, wasiirkii arrimaha dibadda ee ku suntanaa ictiraafka oo maalin dhow aynu sugaynaya xafladdiisa inoo dhammaato, wasiirkii tiknolojiyadda, abwaankii abwaanada oo halkan fadhiya, Abwaan Jiheeye. Waxaan ku soo dhowaynayaa, intaanan hoggaanka ku soo dhaweynaya, Abwaan Jiheeye oo halkan aan ku soo dhawaynayo. Soo dhawo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.